Dalkaygii Awdal waa dalkaygii, dugsi hodaana weeyo, daydaiya mooryaan darbi kaaga odaya.
Hobay suguna baranbaan, hobay awdalkaaga baqaye, hobayada kugu barishaaye, hobay awdalkaaga baqaye, hobayada kugu barishaaye.
Sanad guuradii koowaad ee maamul goboleedka Awdal State ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Minneapolis ee Minnesota, hoteelka caalamiga ee la yidhaahdo Ramada Hotel. Sanad guuradaas ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Awdal State, Garyaqaan Rashiid oo Nuur Xirsi, guddoomiyaha xafiiska madaxtooyada Saleebaan Dugsiye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Xasan Obsiye. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada al ustaad Mahad Muuse Saaq iyo guddoomiyaha Awdal State ee Minnesota Xuseen Wadaad Yare. Haddaba halkaas ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Awdal State, Garyaqaan Rashiid oo Nuur Xirsi. Rashiid ayaa waxa uu ka hadlay in Awdal State aas-aaskeeda u yahay sidii dadka Soomaaliyeed lasugu keeni lahaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in magaca Awdal State uu yahay nabad iyo daris wanaag. Madaxweynaha Awdal State ayaa waxa uu yidhi midnimada ummadda Soomaaliyeed waa mid muqadasa oo aan la taaban karin. Khudbadda madaxweynaha oo aada u dheereed ayaa wuxuu ka hadlay in kala dambeynta iyo sharciga u yahay midka dadka iyo dalka ummadda Soomaaliyeed kala haga. Madaxweynaha ayaa dhammaan wuxuu hambalyo u diray dhammaan dadka ka soo jeeda reer Awdal ee maamul goboleedka Awdal.
Waxay u taagan tahay marka ujeeddooyinka Awdal State ay u taagan tahay waxaa ka mid ah waa nabad bay u taagan tahay, daris wanaag bay u taagan tahay, waxay u taagan tahay inay la shaqayso qof kasta oo Soomaali ah oo ay damqayso Soomaalinimadu oo nabad iyo walaaltinimo ku soo celinaya ummadda Soomaaliyeed. Inaan la shaqayno ayaan diyaar u nahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa sidaasi lamida inay noo soo celisan karaan. Awdal State waxay u taagan tahay justice and freedom of speech, cadaalad bay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay xorriyadda qofka shakhsiga ah in uu hadlo, uu abuuro wax cusub, uu naftiisa ku soo kordhiyo, uu dadkiisa ku soo kordhiyo, uu beesha caalamka ku soo kordhiyo, iyadoo aan wax lahayn wax limitation and fear, iyadoo xor ka ah ayaa loo baahan yahay shakhsiga reer Awdal inuu bannaanka soo dhigo wuxuu aaminsan yahay una sameeyo xaqsoor hufan oo sharcigu tilmaamayo, walaalayaal.
Haddaba halkani waxaa ku dhammaatay xafladdii caawa loogu talagalay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay maamul goboleedka Awdal State. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.